Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga VOA oo haatana toos uga dhegeysanaysaan Washington. Haatan ku soo dhowaada faaqidaada toddobaadka, waxaa soo diyaarisay Zahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenni faaqidaadda toddobaadka oo aan ku eegi doonno khilaafka ku salaysan 11-ka kursi ee guddiga xalinta khilaafaadku ay laaleen, kuwaasooy sheegeen inaysan ansax ahayn doorashadooda, ay tahayna in dib loogu celiyo doorasho. Haddaba maalin kadib markii guddiga xalinta khilaafaadka ay soo saareen liiska 11-kaasi kursi ee dib doorashada loogu celinaya, ayaa guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada waxa ay qaadaceen liiska guddiga xalinta khilaafaadka, taasi oo dhinaca kale cirka kusii shareertay khilaafaad hor leh oo ka dhex muuqanaya guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada. Dhammaan maamul goboleedyada ayaa war-saxaafadeedyada ay soo saareen waxa ay sheegeen inaysan cidna kaga hibaysanin doorashada xubnaha ay soo gudbiyeen ee xildhibaanada ee magaalo madaxyada maamul goboleedyada lagu doortay. Haddii aan ku hormaro maamulka Koonfur Galbeed oo shan ka mid a kuraasta 11-ka ah ee la laalay ee xaggooda ka imaanayaan, ayaa waxaa xubnaha la sheegay in doorashada dib loogu celin doono ka mid a Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, Samra Ibraahim Cumar, Muna Khaliif Sheekh Abuu, Maxamed Siciid Cabdulaahi iyo Nadiifa Aadan Isaaq. Haddaba markii uu soo baxay go'aanka ay ka qaateen arrinkaasi guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa aan kula xiriiray khadka teleefonka Maxamed Cabdulaahi Mursal oo isagu ah guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna iiga jawaabay su'aal ahayd siday u arkaan dhankooda ama ay uga falcelinayaan eedaha la xiriira in musuq maasuq awgeed loo diiday shantani kursi dibna loogu celinayo doorasho.
Walaal Sahar, waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, markay soo saareen warqadaas aan ka jawaabnay war saxaafadeed aan soo saarnay oo aan ku diideyno in aysan sax ahayn go'aanadaas ay nimankaas guddiga xalinta khilaafaadka ay qaateen oo aan ku salaysnayn, maxaa la yidhaahdaa, wax hab loo raaco oo dacwo loo qaado aan ku salaysnayn oo xaqiiqda ku salaysnayn. Marka sidaas daraaddeeda go'aankan wuxuu yahay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan kasoo horjeedno arrinta iyada ah.
Waa gartay. Marka aad leedihiin waa kasoo horjeednaa guud ahaan arrinkaasi sida uu wax u dhacay ama la idinkugu soo celiyey, maxaad cuskanaysaan? Ma in doorashadii sidii la rabay aad u qabateen oo rasmi ah? Ma in wixii idinka qaldamay se idinkaga qaldameen aan la idinla hadlin? Maxay tahay waxa aad diidan tihiin?
Waxaan cuskanaynaa doorashooyinkaas sidii loogu talagalay inay u dhaceen oo wax ka qaldanayay haba yaraatee aysan jirin, oo dad musharaxiin ahoo laga adkaaday ama laga guuleystay oo aqbali waayo natiijadii waxa ay geeyeen ay yihiin, wax ka qaldanaayeen aysan jirin, wax laga warsaday oo lagu qanco natiijooyinkaas iyo doorashooyinkaas oo guddiga ay la yeesheen guddiga doorashooyinkana ma jirin. Sidaas daraaddeed aan u diidnay inay sax ahayn oo iska siyaasadaysan yihiin oo dana gaar laga lahaa noola muuqatay.
Waa gartay. Yaa kaley kula tahay danahaasi gaarka ah?
Waa iska garan kartaa, waxa waaye dadkan in qofka musharaxa ama siyaasiyiin kusoo hungoobay inay kalsoonidii dadkooda ay heli waayeen inay gadaal kasoo riixayaan oo maaragta laga yaabo in aysan ku qanacsanayn wixii meesha ka dhacay.
Waa gartay. Koonfur Galbeed waxa ay ka mid ahayd meelaha ugu khilaafka badan intii doorashadu ay socotay, qaylo dhaan fara badan ayaa ka imaanaysay. Waxaa jirta in odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha ee 135-ta ah, sidoo kale ugaas ku jiray oo xubnahan hadda lasoo celiyey mid ka mida ka dooday, waa Malaaq Ibraahim Macalin Cali, laga saaray hoolkii shirka. Dadka qaarkood waxay dhahayeen xataa markii la saarayay booliis ayaa si xun ula dhaqmay dadkii asaga uu waday ama odayaasha saxiixayaasha ee wadeen oo adinka laidin keenay dadaan ahayn oo erga ayaa la qoray si dad kale loogu qoro. Arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Warkaas been abuur waaye, ma jiro. Maxaa la yidhaahdaa, in qof xoog hol looga saaray ma dhicin. Laamaha amniga wareysan kartiin, laakiin warar la buunbuuniyey oo meelaha lagu qorqoray waa iska jiri kartaa. Mada kale, uguma raacsani inay ahayd Koonfur Galbeed meelaha ugu khilaafka badan. Meelaha ugu waxay ahayd meelaha doorashooyinka ka dhacayay lamad ahayd ama waa ka buuq yarayd.
Sidaad la socotana, kuraasta halkan Koonfur Galbeed lagu dooranayo waxay ahaayeen kuraasta ugu tira badan ee maamul goboleedyada. Marka waa jireen dhaleeceyn oo dhinaca u badan xagga iyo social mediaha oo dad ay wax iska qorqorayeen, laakiin wax xaqiiq ku salaysan ma jirin.
Maamulka Koonfur Galbeed waxa ay ka mid ahayd intii doorashadu ay socotay meelaha hadalhaynta ugu badani ee ka jirta ee ah in kuraasta qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ay si musuq maasuqa eheladooda ku keeneen. Sidoo kale guddiga doorashada ayaa guddoomiyaha guddiga isagana gacanta lagu goday. Waxa aan weydiiyey mar kale Maxamed Cabdulaahi Mursal waxa uu kaga jawaabayo eedahaasi dhankooda ah, mar haddii ay wakhtigan u diideen shanta kursi ee lagu soo celiyey in wax musuq maasuqa uusan ka dhicin intii ay wadeen hanaanka doorashada.
Sahroy, warkaa sax ma aha. Waxyaabaha aan sheegayo oo aan xaqiiqda ku salaysnayn ay kamid tahay in wax dacaayada oo war suuqeeda la iska sheego oo la buunbuuniyo warar iska fadhi ku dirir ah oo Soomaalidana si fudud ay ku rumeeyaan oo meelaha lala wareego. Laakiin waxa waaye doorashadaas si xalaal ahi u dhacday. Waad og tahay noocan doorashadan markii ugu horreysay way Soomaaliya ay ka dhacdo. Marka waxaa laga yaabaa dadka inay ku cusub tahay oo aan habraaci la wada fahamsanayn oo doorashada loo raacayay, sidaas daraaddeeda keenayso in dadka ay murun iyo dooda ay iska keenaan. Laakiin haba yaraatee nidaamka halkan doorashada loo maray wuxuu ahaa kii sidii loogu talagalay oo maxaa la yidhaahdaa nidaamka madasha qaranka ay u dejisay si loo qabto doorashooyinka 2016-ka.
Hadda shan xubnood oo ka mid a xubnihii aad doorateen ayaa la soo celiyey. Guddigii xalinta khilaafaadka way diideen xubinnimadooda amaba baarlamaanka inay geli karaan inaysa ahayn wax saxa sida loo doorta aawadeed. Maxaa idinka go-aanaad samayn kartaan marka hadda ama tallaabadaad ku dhaqaaqaysaan?
Waan sheegnay wixii nagaga aadanaa inay arrintaas aanan aqbalin oo saxna ahayn, wax lagu celinayana aysan jirin oo iyagana xaq u lahaynba, mandatekoodaba aysan ka mid ahayn inay kuraas shacabkooda doorteen dad la doortay inay celin karaan aan ka mid ahayn. Waxyaabaha aan la isla fahamsanayn ay ka mid tahay oo keenayo isfahmwaaga ee ka jira xagga oo doorashooyinka 2016-ka.
Maamulka Jubbaland ayaa iyaguna waxaa dib loogu soo celiyey kursiga Cabdulaahi Maxamed Aadan, waxa uuna ka mid ahaa kuraastii buuqa ugu badani ay ka dhasheen. Intii doorashadu ay socotay ayaa kursigaasi waxa uu abuuray xasarad xilli habeena, waxaana jirtay in muddo 2 cisho ah maamulka uu hakiyey doorashada sababo la xiriira buuq ka dhashay intii ay socotay doorashada isla kursigan. Waxaan su-aasha la xiriirta kursigan dib loogu soo celiyey aan weydiiyey sida uu u arkay isna Maxamuud Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Jubbaland ee doorashada heerka maamul.
Waa ku salaam abayo. Runtii saa loo socotabo, statekan Jubbaland doorashada habkii aan u qabanay waxay ahayd hab aada iyo aad u daahfuran, waafaqsanna habraacyadii doorashada loo qabtay. Annagu waxaana la kusoo celiyey kursiga kan hadda aad sheegtay. Runtiina ma aysan ahayn wax saxa in kursiga nala kusoo celiyo, waayo waxay ahayd go-aan uu guddigu gaaray oo uu ka fiirsaday oo uu raacay kursiga kan nidaamyadii loo dejiyey ee doorashooyinka ayuu maray, waxaana lagu doortay xildhibaankii hore ee ku fadhiyey. Cidna lama qasbin, cidna lama juujuubin, dhibaato ka dhacdayna ma aysan jirin haba yaraatee. Marka waxaan u aragnaa in ay tahay safety uu meelo kale ku socotay inay iska kaaya martay ayaan arkaynaa, ama dana gooni a laga lahaa kursiga kale.
Waa tahay Maxamuud Cilmiyo, waxaa jirta in kursigan ay ku wada tartameen Maxamed Mukhtaar iyo Shaacir oo horey xildhibaan uga tirsana ahaa dowladda. Haddana markii buuq fara badan uu dhacay, habeen gacanqaad uu dhacay, 2 maalmood la baajiyo doorashada kadib ayaa markii dambe waxaa kusoo baxay Shaacir, waana kursiga hadda lasoo celiyo musuq maasuqa la sheegaya inuu ka dhashay. Maxaad ku diidantihiin taasi?
Horta Zaroy, saad la socotaba, annagu doorashadan waxay ahayd doorashada ugu daahfurnayd sidii beesha caalamka iyo dad badan ba ay sheegeen. Waxyaalaha annagu aan sidaas seriouska u qaadanay waxaa kamid ahaa in aan totally aan ahayn toleranceganaga ama u aabayeelkanaga, waxaa la yidhahda corruptionku wuxuu ahaa zero, ma aanan ku dhaqmayn.
Si muuqata in loogu dhaqmana maanan ogolayn. Doorashadii markii ay soo dhawaatay oo berri oo kaleeta la gelayo ayay ahayd markii aan tuhunay inuu jiro suspicion oo ah corruption. Waxaa jiro, haddaan gadaal kugu yar celiyo, xeer anshax oo ay FID samaysay oo markii qofka tartamaha uu buuxinayo applicationada ay ahayd inuu saxiixa ayaa jiray. Tartamo kastana wuu saxiixay xeerka asagaana wuxuu diritiibooyin iyo habraacyo ayuu sameynayey, waxyaalo ka mamnuuca in lagu dhaqmo ayuu sameynayey, ciddii waxyaalahaas ku dhaqmatana in lagala noqon karo murashaxnimada ayuu awooddaasna siinayey. Annagoo aada uga taxadarayno maaragtay nidaamyadii naloo dhigay ee ahayd inaan raacno, ayaa waxaan ogaanay in ay jirto corruption iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaalo lamida in uu ku dhaqmay murashaxu. Arrinka isagaa caddaynteedii baan raadinay, waa helnay. Waxaan disqualify garaynay ama aan ka joojinay murashaxnimadii iyo tartamihii uu ahaa ayaan ka joojinay wasiirka hore ee batroolka Maxamed Mukhtaar. Asagii markaan ka joojinayna laba xubnood oo kaleeto oo xildhibaan Shaacir iyo nin dhalinyaro oo kale oo yaa ku tartamay subaxii dambe. Doorashadiina sidaas ayaa lagu galay. Waxyaalaha aan ku joojina waxaa kamid ahaa buuqii hadda aad sheegtay oo ahaa in maaragtay ay dhacday in dad ay si gooni ah aad mooday inay u sameynayeen fawdo, diidanaana inay doorashadu dhacdo oo khaladaad noocaasa sameynayay. Waa joojinay maalinka ayad ahayd, wax gacan qaadana kama dhicin, wax dhibaataana kama dhicin. Musuq maasuqi aan dareemay darteed ayaanan u joojinay.
Waa gartay. Odayaasha qaarkood dhaqanka waxaa kasoo burqanayay laftooda in wax isdabamarin ee guddigiina ay kala kulmeen qeybo ka mida markii doorashada ay socotay. Dadka qaarkood mudanayaasha 100% ayaa waxaad arkaysaa musharax ay dooranaysa dadka oo 50, 51 ayaa doorata laleeyahay xubnood, waa dhammaan xubnihii ergada ahaa. Taasi miyeyse musuq maasuq xataa ka dhex muuqan karin oo sidee hufnaan ay ugu jirtaa halkaasi?
Runtii Zahroy, waxyaalihii aan aragnay, dadku way kala duwan yihiin Soomaalidu. Qaar baa weli waxa u nool dhaqamadii wanaagsanaa ee ahaa isu reebka iyo wadatashiga. Waxaad arkaysaa beele inta hameenkii doorashada la gelayay saddex candidate jiray inay intay iskood u fadhiistaan ay isu soo tanaasulaan, isoo qanciyaan ayagii oo isu tanaasulay noo imaanayay. Way dhacday. Waxaa kaloo dhacday murashaxiintu way kala xoog badnaayeen, way kala aragti wanaagsanaayeen, way kala dadaal badnaayeen, dadka ayaa kala jeclaa. Waxaad arkaysaa murashax ay dadkiisoo dhawataan oo la tartamay murashax kale oo ay dadku wadan. Doorashaana sideedaba sida ayadaa taqaano, waxaan qabanaynayna hal doorasho ma ahayne, doorashooyin bay ahayd. 43 doorashaan qabanay, isku sina inay u ekaato lama filaynin. Qaar waxaa jiray murashaxiintu ay dadkoodii shaqo badan usoo qabtay oo jeclaayeen, qaar ay necbaayeen oo kuwa ay jecel yihiin ka hor imaadeen. Taa marka lama dhihi karo musuq maasuq weeye, waxaa la dhihi karaa dadka ayaa waxaa kala caddaa aragtidooda iyo sida ay maaragtay dadkooda u kala jecel yihiin.
Waa gartay. Sida dad badan oo shacabka ka mida ay qabaan amaba ay qabi karaan guud ahaan Soomaalida, waxaa jirta in loo maleynayo in madaxtooyada Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalkaba ay raadad badan ku leeyihiin iyo gacmo gacmeen doorashooyinkii ka socday maamul goboleedyada. Intee in la eg ayay idinku lahaayeen haddii la fiiriyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay maaragtay intii doorashada ay socotay xubnihii qaarkood la dooranayay, intee in la eg ayay idinku lahaayeen inay cidday rabaan idin yeerin karaan amaba ay idinkala hadli karaan?
Waad mahadsantahay Zahro inaad su-aashan weydiiso. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo annagu wixii noo sahlay doorashada oo aan ku noqonay in aan isbuucyo ka hor doorashadii oon soo gebagaboobin, meelaha qaarna aanba bilaaban inaan dhamayno, waxay ahayd gacma iyo faragelin la-aantii aan kala kulanay stateka Jubbaland oo madaxweynuhu u horeeyo. Markaan doorashada bilaabanay, madaxweynuhu isugu yeeray golihiisa wasiirada, madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha baarlamaanka intabana uu sheegay goobtaas iyo shaqadaas inay madax banaan tahay, stateka Jubbaland ka madax banaan tahay, asna uusan faragelin doonin, ayagana uu ka codsaday ama uu amray inaysan na faragelin. Arrinka isagoo sidii loogu talagalay u dhaqmay ayaa wuxuu noo sahlay in aan madax banaanaano, shaqadanadeena sidii loogu talagalay aan u qabsano, TOR-adii, habraacyadii iyo wixii loogu talagalayna aan sadar sadar u dul raacno. Madaxtooyada Soomaaliya si toosa faragelin naguma aysan lahayn, sababtoo halkaan maysan joogin. Tuhmooyinka ugu badan oon tuhmayno waxa weeye kursigan aan nidaamka loogu talagalay u raacnay Oo doorashadii habkii loogu talagalay maxaa la yidhahda aan u qabanay, xeerkii anshaxa ciddii ku xadgudubtayna aan maaragtay meel marinay, in laga riixayo madaxtooyada waa tuhmaynaa, waana tuhmo, laakiin madaxtooyadu gacan fara badan naguma lahayn inaan wax soo saarno, laakiin wixii aan soo saarnay diidmadeeda iyo ogolaashadeeda waa tuhmaynaa in ay kala jecel yihiin.
Kuleelka la xiriira guddiga xalinta khilaafaadka xubnahan ay diideen ee ay laaleen waxa ay gaartay guud ahaanba Soomaaliya gebi ka gebi. Dhanka Puntland waxaa dib loogu soo celiyey doorashada inay tahay ku celisna loo sheegay labada xubnood ee Cabdi Maxamuud Maxamed iyo Sharma Arki Garaad Saleebaan Buraale. Si lamid ah maamulada kale ee la ologa ah ayay iyaguna soo saareen war-saxaafadeed ay ku diideen go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka. Khaliif Ow Cali waa guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamul goboleedka Puntland. Waxaan kula xiriiray khadka telefoonka ee Garowe.
Sahra, arrinta haddaan kaaga waramo, arrintaas runtii waxaan ku oran karaa annagu haddaanu Puntland nahay waxaanu aada iyo aada isugu tiilaynay ama aada iyo aada ugu dadaalaynay inaanu maro habraacyadii iyo TOR-kii lagu soo heshiiyey madasha iyo guddiyadu ay isla qaateen oo la isla meelmariyey inaanu raacno oo dabaqano oo aanaan ka dhex bixin. Arrintaasaanu ku shaqaynaynay. Labadaas xubnood oo aada hadda ii sheegtayna bataatanba wax musuq maasuq ahoo ka dhex dhacay iyo wax khalad ahoo ku jira ma jiraan.
Waa gartay. Waxaa jirtay intii ay socotay doorashada xubnaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ka soo gelaya in qeybo ka mid a xataa xildhibaano horey ugu jiray ee iyagana ay cabanayaan oo ay leeyihiin waxaa xataa musharaxnimadeenii wax loo dhimay iyadoo aanan meesha joogin ayaana nalaga been abuuray. Xoosh Jibriil oo kale ayaa ka mid ahaa. Marka ma waxaad leedahay taasi lafteeda musuq maasuq kuma jiro?
Waxa weeye dadku qofku hadduu murashax yahay oo uu tartamo oo uu is yiraahdo codka heli maysid, waxa weeye mararbaa waxaa dhacda inuu qofku meesha ama iskaga insixaabo ka tago ama se ergadiiba qayb hakisto oo is yiraahdo adigu xubnahaaga kan hadeer mar haddaadan codka helayn iska hayso. Marka arrintaasna nidaamka iyo habraacaa jira, waxaa loo raacaa nidaam baa loo raacaa. Qofku hadduu shuruudihii buuxiyo oo soo maro oo lacagtii shubo oo shuruudihii buuxiyo oo shahaadada murashaxnimada uu qaato oo u diyaar garoobo inuu tartamo, saacadaha ugu dambeeya ama daqiiqadaha u dambeeyana uu dareemo in laga badinayo oo sidaa darteed uu kaga insixaabo, kaga tago goobtii codbixinta. Nidaamku wuxuu yahay codkiisa iyo nidaamkiisa waa loo tirinaya wixii uu cod helo, wuxuuna la mid yahay isagoo fadhiya. Marka way dhacday hadda ka mid buu ahaa ahay. Marka adeer Xoosh Jibriil wuxuu ahaa murashax buuxiyey shuruudaha, wuxuuna ka mid ahaa murashaxiinta tartamaysay. Kabacdina xilliga doorashadu ama codku dhacayay meeshiibuu ka maqnaaday. Annaguna nidaam baanu leenahay oo dee waxa weeye qofku isaga oo fadhiya buu noola mid yahay, waa loo codeeyey. Dabcan way dhacday, tartankii wuu dhacay, wayna dhacdaa mararka qaybtood murashaxiin intay soo tartamaan oo shuruudaha soo buuxiyaan oo hawsha kaambayn garaynayo ku jiray, marka u dambaysa dareemaha inayan cod helayn badan, marka ay sidaas kaga baxaan ama meesha kaga intixaabaanna, nidaamku wuxuu leeyahay isagoo fadhiyay la mid tahay. Marka murashaxiintii kalaa fadhida, isaguna wuxuu helay codkiisa waa loo tirinaya. Waxaa kale oo jira isaguna xildhibaan Kuleyi oo ka mid ahaa kursigan hadda la soo celiyey oo aan isleeyahay dacwada inta ugu badan isagaa leh. Isaga laftigiisu wuxuu ka mid ahaa murashaxiinta, nidaamkii oo dhan buu buuxiyey, wuu fadhiyey, afar xildhibaan oo tartamayey buu ka mid ahaa, waana laga helay codkii. Marka qofku hadduu codka ka waayo reerkiisa iyo ergadiisa iyo odayaashiisa, hadduu codka ka waayo, annaga wax naga khuseeya oo hadda saasi ma jiro.
Si ka duwan sida gobollada kale, maamul goboleedka Puntland ayaa intii ay socotay doorashada xildhibaanada lasoo dooranayay waxaa isagu xilka isaga tegay xubin ka mida guddiga doorashada ee Puntland kadib markii uu sheegay in doorashadu ay haraysay musuq maasuq baahay. Waxaan weydiiyey mar kale guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland waxa uu kaga jawaabaya arrinkaasi.
Sahra, su-aal fiican weeye oo runtii aan aada u jeclaa in lay su-aalo. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Cali wuxuu ahaa xubin ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Wuxuu aad iyo aada isugu taxallujiyey qoyskiisii hoose inuu murashaxiin si gaara isaga u saameeyo oo Kuwana uu fogeeyo, kuwana soo dhaweysto. Marar badan baa guddigu ugu dulqaatay, ugu dulqaatay. Ugu dambeyntiina waxaanu go'aansanay inaanu ninkaa u saburo, u dulqaadano, maadaama uu guddiga ka mid yahay. Waxaana dhacday oo markhaantiyaasheedii la hayaa, murashaxiintii qeyb kamida goortii subaxdii doorashada la geli lahaa oo dadkii aanu qoraynay buu wuxuu yidhi doorashada reer hebel lama qaban karo, maxaa yeelay hal murashax baa iska diiwaangeliyey.
Waa garta.
Sidaasaanu reerkii kaga hakinay doorashadii ilaa shardiga ahaa in laba la helo. Isla mararkiiba isla subaxdii waxaanu ogaanay saddex murashax oo diiwaan geliyey oo shuruudahoodii u dhan yihiin inay jiraan, uu rabo inuu arrintaa ku carqaladeeyo qoyskii. Sidaasaanu anagu qoyskii doorasho ku gelinay. Mar allaale markay hool ka aadeenna waa markuu iscasilay. Dhinacyadii ishayena runtii waanu isu soo dhaweyno, waa heshiisiina, markaa ergadooda ku wada jireen.
Waa gartay.
Taasina waxay caddaynaysaa xataa guddiga inaan loo ogolayn inuu cid si gaara u taarget garayo. Dadku waxa weeye abaaro siman baa laleeyahay, guddigu nidaam iyo xeroosaad buu leeyahay. Wixii nidaamkaa dhaafana tillaabada ku habboon waan ka qaadaynay inta tabartaya.
Waayahay. Dhinaca kale, mudane guddoomiye, maxaad kaga jawaabaysaa eedeynta la xiriirta in laba qof oo musharaxa oo wada fadhiya midna ay 100% doorashada codadkii uu helo, midna uusa xataa hal qofa helin, oo ka dhacday Puntland lafteeda? Taasi maxaad uga jawaabaysaa ayna?
Taas haray annaga nama khusayso. Qofka ergooyin baa doorta. Marka hore waxaanu la xiriiraa saxiixaha oo ergooyinka keena, isagoo la tashanaya nabadoonada iyo odayaasha. Markaa kabacdi bay ergadu noo soo gudubtaa. Ergada annagu waanu nidaamkeeda iyo habraaca iyo baanu fiirinaa, shuruudaanu ka eegnaa. Haddii ay shuruudihii buuxaan waanu xeraynaa. Hadday 51da meel wada siiso iyo hadday qayb ka midihii wada siiso, waa isugu kaayo mid.
Guddiga xalinta khilaafaadka ee soo celiya 11-kan kursi ayaa qudhooda lagu eedeynaya in musuq maasuq ay ku wareegsan tahay, waxaana guddigan xalinta khilaafaadka uu soo celiyey oo keliya, sida la sheegay, 11 kursi, iyadoo ay u gudbiyeen beesha caalamku, sida wararka aynu helayna ay sheegayaan, 21 kursi, kuwaasoo buuq fara badan kadib 11 qasab ay ku noqotay in ay soo bandhigaan. Maamulada qaarkood ayaa u arka guddiyadan xubnaha haatan ay dib ugu soo celiyeen inay yihiin, maamulada qaarkood ayaa u arka guddigan in ay yihiin kuwo dana gaara kale xubnaha wakhtigan ay dib ugu soo celiyeen. Waa kan Maxamuud Cilmi oo ka mida guddiga doorashada ee Jubbaland. Marka kursiga haatan laydinku soo celiyey ayaa tuhmaysaan in madaxtooyada ay saameyn ku leedahay in la soo celiyo ah?
Wasiirkii hore oo madaxweynaha wasiiradii aadka ugu dhawaa ka mid ah, waxaan tuhmaynaa culayska hadda la yidhi kursigan hala celiyo, kuraas si hergel cada maaragtay loo tuhmayay inay dhibaato ka dhaceen oo kalaa dalka ka dhacay. Waxa kuwii ayaga ahaana aan looga hadlin kana looga hadlay, waxaan u arkaynaa inay tahay faragelin kore.
Guddiga xalinta khilaafaadka oo war-saxaafadeedkan uun soo saaray maalin saddexaad ayaa laba xubnood oo ka mida, sida guddoomiyaha guddigan, aan muddo doondoonay si ay uga jawaabaan eedahan loo haysto ee ah iyaga qudhooda inaysan ka marnayn musuq maasuqa hareeye doorashooyinka Soomaaliya hannaanka haatan ay u socdaan. Hase yeeshee midkoodna iima suuroobin inaan helo. Brofesor Afyare Cabdi Cilmi waxa uu bare ka yahay Jaamacadda Qatar ee Dooxa. Waxa uu qabaa in aas-aaskii hore ee xulashada doorashada xildhibaanadanba ay ahayd mid khaldanayd.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Horta marka hore waxaan alifkay kasoo hallaabeen markii kow waxaa la sameynayey, waxaa sameeyey dhowr nin oo u badan madaxda gobolada iyo saddexda nin oo u sarreysa dowladda dhexe. Ayagaa waxay ku heshiiyeen marka inay sameeyaan laba guddi oo midna uu heer gobol yahay, midna uu yahay heer dowladda dhexe. Guddiyada heerka dowladda dhexe marka waxaa ka awood batay, processkiina hadda aada u controlay kuwii gobolada ka jiray, oo ujeedaduba ay ahayd nimanka meesha joogaa ee maamulada joogaa habka keliya ay ku controli karaan waxa natiijada meesha kasoo baxaysaa waxay ahayd inay guddi ay samaysteen oo ayaga shaqaalahoodii iyo dadkoodii saaxiibadooda ahaa ay u dhiibeen si ay shaqaalahoodii iyo guddiyadii saaxiibadooda ahaa usoo saaraan. Nuxurku intaasuu ahaa. Ujeedadaasna ujeedo ay isla wada ogol yihiin oo sideedda ama toddobada nin ee meesha joogtay ay isku ogolaayeen inay ku boobaan, nin walba wuxuu boobi karay ahayd.
Waa garta.
Marka waxaa ku soo aruuray meesha guddigii gobolada joogay Markii horeba ma dhegaysanaynin guddiga dhexe, oo waxaad arkaysaa inaan marar badanna markaad la hadasho waxay kuleeyihiin qoladan goboladu waxay rabaan ay iska samaysanayaan, oo qoladii dowladda dhexe iyo ku magacaabaneed Cumar Dhegey iyo kooxdiisa cid dheg jalaq u siinaysa may jirin. Marka waxaa meeshii yimid xoogaa power struggle iyo nin walba kooxdiisii inuu meesha geysto oo gashto. Qoladii goboladu marka wuxuu waa soo samaysteen, waa soo jacbursadeen. Waxaan marka rabaa keliya inaan dhowr shay kaa meeshaan isla fiirino. Kow, inta kursi ee wareeg labaad tagtay horta way yar. Waxa dhan 275-ta marka la fiiriyo, kuraasta wareeg labaad la isla gaaray way yar tahay.
Waa garta,
Kuraasta 30 cod wax ka yar lagu kala badiyeyna way yar tahay. Waxaad arki 51, 50, 45. Waxaa marka meesha ka muuqata waxa dhan baaba processka dhan ayaa ahaa process aan loogu talagelin in ama lagu tartamo ama si xalaala ay wax uga soo baxaan.
waa garta, waa garta.
Guddiga khilaafaadka marka waxaan rabaa inaan ku soo koobo. Guddiga khilaafaadka marka waxaa u imaaday ma aha keliya 11-gan ay diideeno, waxaa imaanaya 275-ta siday u badan yihiin, haddaysan 80, 90% gaarin. Waxa dhana wax la soo wada boobay oo la soo calwiyey ahaa. Marka ayagii hadda waxaa lagu eedeynayaa inay 11-kii looma-ooyaanka ama qaar labado xabo iyo dhowr xabo oo ay isleeyihiin maaragtay waa awood badan ma laha inay ka dhageen, oo raggii jabaabiirta ahaa ee sida cad wax u soo boobay aan dhinacooda la fiirin. Yani taasi eedaas aa loo jeedinayaa, laakiin guud ahaan dowladda dhexe guddiyadeeda awood fara badan ma leh, ama mid khilaafaad ha ahaado ama mid doorasho ha ahaado.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa dib loogu soo celiyey kursiga uu u tartamay Maxamed Cabdulaahi Xasan oo uu ku guulaystay, waa wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga, xilli habeena markii rabshado lagu eedeeyey oo rasaas ay ka mid ahayd oo ay rideen ilaaladiisa ay ka dhacday xarunta doorashada, saqdhexena la sheegay inuu ku guulaysto kursigaasi, iyo Cabdicasiis Saalax Armaan. Hase yeeshee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo qudhiisaba ka jawaabay arrinkaasi waxa uu sheegay in go'aankaasi aysan ahayn mid cid kale ka go'a oo iyaga oo keliya ay go'aankeeda leedahay cidda la dooranaya iyo cidda ay dooranayaan.
Annagu dadkii aan soo doorannay waa naqaan, cid aan annaga ahayn oo xaq u leh inay dadka durtana ma jirto. Guddigii doorashooyinka madaxa bannaa heer gobol iyo heer qaran intaba waa ay fadhiyeen, waana ay muxuu ahaa ka qayb galeen doorashooyinka halkaa ka dhacay. Sidaa darteed waxa waaye dadkii Soomaaliya 60kii iyo ka sii hore iyo wakhti walbo ay doorasha dhacaysay dad wax qabaa waa jireen, dad kursiga hadduu u suurageli waayo wax sheeganayaa waa jireen.
Galmudug oo horey uga mid ahayd meelaha ugu daran ee khilaafaadku ay ka jireen, maamulkaasi markii 11-kani kursi kursi ka mida dib loogu soo celiyey ayaa iyaguna waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku diideen go'aanka guddiga xalinta khilaafaadka. Markii dib loogu soo celiyey kursiga Axmed Maxamed Abtidoon, guddoomiyaha guddigaasi Xuseen Sheekh Maxamed ayaan weydiiyey bal aragtidooda ka maamul ahaan.
Sahra, aad u mahadsan tahay. Waxaan u aragnaa 11-kaas xildhibaan oo la soo celiyey in ay macnaha arrintaasi arrin oo aan sax aysan ahayn aan aaminsannahay. 11-kaas qof waxaa lagu soo doortay doorasho saxa oo xalaala lagu soo doortay, sidaasaan aaminsannahay haddaan nahay maamul goboleedka Galmudug guddigiisa doorashada.
Waa gartay. Waayahay, waxaa jirta in Galmudug ay ka mid ahayd meelaha ugu khilaafka badan, dil ayaa ka dhacay, musharaxiin ayaa iyaga oo dhaqaalahoodiiba loo diiday inay tartamaan, kuraas dumar lahaa rag ayaa u tartamoo qaatay, waxyaabo fara badan ayaa ka jira Galmudug oo cabashooyin fara badan ayaa ka soo dhacaya. Marka maxaad ku diidantihiin in musuq maasuq uu geli karo kuraasta qayba ka?
Wallahi annaga kolley annaga meesha joogna, dadkuna waxaa laga yaabaa kuturkuteynta waa iska badan tahay, laakiin annagu markastaba ka guddi ahaan waxaan raacaynay hanaankii doorashada loogu talagalay. Musharaxiin waa laga yaabaa qofkii musharax wax waaye inuu iska sheego musuqmaasuq sidaana wax u dhaceenayo waxaa la musuqmaasuqay, laakiin annaga marka u horeysa broseska odayaasha 135 jiraa loo keenayey oo ayagoo la soo tashan nabadoonadooda, ergadaa sidaasaan ku keenayay. Kabacdi waa hubinaynay, Kabacdi markii la hubiyo oo dhinac kasta laga hubiyaa la aqbalayay. Markaas kabacdiyaana kulley musharaxiintii oo u tartamaysay macnaha laga qabanayay araajida, sidaasayna doorashadu ku dhacday.
Waa hoggaan dhaqan oo saxiixayaashii ka mid ahaa ayaanan ka qayb gelin doorashada meelaha qaarkood. Sidaasoo kale cabasho ayay gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadkay u gudbiyeen xubno qaarkood, hadda waa laidinku soo celiyey. Marka sidee waxaana dhan aad u xalinaysaan hadda xilli aad soo gebagabayseen doorashadii xubnaha?
Wallahi nasiib darro waxaa guddiyada khilaafaadka anaga meelaha media iyo waxaasaan ka maqalnay, waxna nama weydiin, wax laysku haystana nooma isa sheegin. Annagana meesha ilaa 4 bilood broseska doorashada ku jirnay, marxalado kala duwanaa lasoo marmarayay, ayaga oon waxba na weydiin meesha ay wax ka dhacayn. Annagaa joogna oo doorashadii loo qabtay iyo broseska soo martay iyo nidaamkay soo martay, ayadoo waxbana laka weydiin unbay qoladii musharaxiina ay inta u tageen laga yaabaa go'aano inay iska soo saareen. Taasna sax maaha, sharcina maaha.
Maaragtay adinkii dhankiinana aad saan leedihiin, guddiga xalinta khilaafaadkana ay yidhaahdeen waa in dib loogu noqdaa intaanoo kuraasa qayb aad ku leedihiin adinka Galmudug. Maxaa idiin qorshaysan marka inaad wax ku xalisaan?
Horta guddiga khilaafaadka marka ay wax ogaanayaan waa inay horta ay baaris subiyaan oo ay ogaadaan meesha waxa ka dhacay, annagana weydiiyaan, annagaa documentiga hayno sidee wax u dhaceen. Waxa dhan dadkii rabay in la weydiiyey annaga ahayd, cid wax la weydiiye male, go'aana iska soo saareen. Marka saas waxay unoqonayaan micnaha sharci darra waaye. Waxaa ficneed inay micnaha shuruucda ay ku dhisan yihiin inay ilaaliyaan oo si cadaalad ay wax usuubiyaan. Go'aanay iska gaareen, warar badan kulley waa nasoo gaareen, laakiin annaga kulley aragti ahaan guddigeena Galmudug iyo dhammaan guddiyada dhan war-saxaafadeedaan kasoo saarnay arrintaas ayada ah sax ma aha, wax sharcigana ma aha, sharciyadna ma haysato. Dadkii meesha joogay oo garoonka joogay waa in wax la weydiiyaa. Maxay wax ku dhisaan ayaga hadda? Maxay ogyihiin? Wax lama warsan, meeshii ma imaan, baaris lama suubin, go'aanay iska qaateen. Marka arrintaas waxay u eg tahay kolley dad oo min jeclaysi iyo dana gaar wax laga leeyahay, dana siyaasadeed un baan u arkayna inay.
Waa garta guddoomiye, waxaase lagu eedeynayaa maamulkaaga adiga aad guddoomiyaha guddiga doorashada u tahay ee Galmudug in ay aad ugu dhow yihiin una janjeeraan mas'uuliyiinta dhinaca ee madaxtooyada Soomaaliya, taasina ay saldhig u noqotay in qeybo ka mid ah kuraasta wakhtigan buuqa uu hareeyey ay taasi qayb ka tahay. Marka maxaad uga jawaabaysaa hadalhaynta dadka qaarkood iyo eedahaasi?
Wallahi taas waxa waaye waa wararkii un kuturkutan tahayd. Annaga kama waxaana guddi madax banaan, madaxtooyadana hadda dadku waa wada ogyahay, maba isnaqaanba madaxtooyadaas hadda iyo guddigeena xiriir mala. Madaxtooyada Soomaaliya waa tahay, laakiin annaga guddi dhexdhexaada oo madax banaana nahay, waa xiriir wax naga dhexay, laakiin madax Soomaaliyeed waaye oo hadda dalka ayaga haya, laakiin doorashadana faragelina kuma suubin, waana ka madax banaana.
Waa gartay, haddaad madaxtooyada Soomaaliya ka madax bannaan tihiin iyo xagga dowladda federaalka, dhinaca maamulka adinka idin magacaabay ee maamul goboleedka Galmudug marka la eego, sidee baad uga gacan banaanaan kartaan oo loo dhihi karaa musuq maasuq xagga maamulka ama soo dhici karto mar haddii ayaga idin magacaabeen oo xubnaha imaanayana ay saameyn ku yeelan karaan?
Sax waaye, maamulka maamul goboleedka waana magacaabay annaga, sax waaye, taas wax jira waaye, laakiin waa ka madax banaan nahay, wada shaqeynna waa leenahay, because ammaanka, securityga, nabadgelyada ayagaa qaabilsan, annagana qaybaha sida doorada, hanaanka doorashada iyo siday u socota annagaa u madax banaan. Marka wada shaqeyn dhinacaas guud waa naga dhexeeya, laakiin waa ka madax banaan nahay. Xaqiiqana waa run ayagaa nasoo magacaabay, laakiin shaqadeena annagaa u madax banaan.
Guddiyada maamulada ayaa ah kuwo ay soo doorteen maamul goboleedyada ay matalayaan, waxaana dad badan ay u arkaan in xubnaha la doorto iyaguna ay saameyn ku leeyihiin doorashadooda iyo sida ay u soo baxayaan madaxda maamul goboleedyada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in ergooyinka la soo xulay dhowr jeer la babedelay, qeybo ka midana dusha laga keenay, sida ay sheegeen dadkii ka qayb galay goobaha ay ka socdeen doorashada codbixinta ee magaalooyinka magaalo madaxyada u ah maamul goboleedyada. Su'aashaasi waxaan weydiiyey guddoomiyaha guddiga doorashada ee maamulka Galmudug. Kaba soo qaadba madaxweynaha maamulka cid uusa wadanin ama uusa keenin ama uusan raalli ka ahayn, suuragal ma kuuta adigoo guddoomiyihii guddiga iyo guddigaaga in musharaxiinta intuu ka mid noqdo la dooran karo si furan?
Wallahi dadka 36da oo meesha lagu doortaba runtii sare haddaan isla dhabtaa kuu sheego, waa dadka madax banaan ay waxaas ahaayeen, meelo kala duwanay ka yimaadeen, waa la yaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa. Waxaas waxa waaye waa warsuuqii meelaha lagu waday. Qofkii musharaxa wax waaye waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ani saasaan wax ku waayey, saasaan wax ku waayey. Annaga doorashadaas si cadaalad u dhacday, 4 biloodaan soo wadnay, Meelo kala duwan, siyaabo kala duwan iyo xaalado kala duwan ay soo martay. Alxamdulilah, dhib la-aanna waa dhacday. 36dii kursina kolley Galmudug laga rabay waa.
Isku soo gunaanadoo khilaafkan guddiyada maamul goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu sii seeteen karaa xilligii lagu waday in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashada madaxweyne 28-ka bishan, taasoo tan iyo bilihii lasoo dhaafay bil walbaba ay bil dib uga sii dhacaysay. Waa hagaag, Brofesor Afyare Cabdicilmi, hadda waxaa muuqata khilaaf horle oo cusub oo ku salaysan maamul goboleedyada guddiyadooda doorashooyinka iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka. Sidee ayay doorasho ku dhici kartaa marka?
Wallahi horta guddiyadan waa wax la sameeyey. Mashruucan hadduu mashruuc siyaasi ku bedelana, qoladaas siyaasadda ayagu go-aanka ka gaara unbaa ka gaari doona. Nimankaas hadda madasha ayaa intay isku yimaada ayaa la rabaa inay wixii soo gebagabeeyaan oo ay hore u dhaqaajiyaan. Go-aan siyaasiyahay ka gaarayaan, go-aan sharci ah. Haddii waxa sharci iyo wax laysla aado, waxay u badan tahay waxa meesha yaallo o dhan inayna sharci ahayn. Marka go-aamo iska siyaasiyahoo xalmastuura inay ka gaaraanay u badan tahay, oo la yidhaha intaan iidaa aan intaan kuu daaye. Waxa waa rag wada tartan jiro, nin walbaahi nin buu gadaal ku wataa, kuwaan lagu dhagaa ujeedaa loogu dhagayaa, oo waxaa la isleeyahay kuwa aad adigu wadato ku bedelo. Marka waxaan isleeyahay waa khilaafkaa siyaasiga ah oo ayaga ka dhexeeya aakhirka dhowrkii nine meesha madaxda ka ahaa u noqonaya ayaa hadda ayagii unbay u tegi doontaa, ayagaana go-aanka gaari doona. U malayn maayo process iyo nidaam iyo waxaan bulshada caalamku ay ku xiiqayso meesha ma yaalaan. Waxaa ka taagan muran ah 11 maahane amaba 69-ka ay sheegayaan ay ahayd inay ku dhagaan. Haddayse ku dhagaan oo ay yidhaahdaan waxaan waxba kama jiraan, maxay ayaga awoodoodu la eg tahay maanta? Ma suurtagele inay intay dadkii ilaan wixii oo dhana maaragtay aan meel fiican lagu samaynaynin inay waxay hadday diidaan xataa ma laga dhegaysanaya guddiga doorashada oo qolada loo Cumar Dhegay iyo nin bay yidhaahdeen doorashada kama qayb geli kara. Ninkii xildhibaana laga soo dhigay waa joogaa hadda, waxbana kama dhihi karaan. Akhirka waxaa siyaasadda unbaa go-aan looga gaaraya maahane. Marka guddiyadani horta awoodda ay isi siinayaan mana fulin karaan, xaqiiqa ahaanna male. Marka horena guddiyada gobollada ka awood badnaa, haddana siyaasadda xukumaysa ee sharci hadda oo meesha la raacayo oo yaallaa ma jiro. Horta intaas waa waxaan isleeyahay way caddahay. Waxaa muhima marka dadka Soomaalida guud ahaan waxaa khasaba in uun ha looga gudbo la yidhaah oo hore looga soco, laakiin haddii xalaal laga raadiyo meeshaan xalaali ka soo bixi mayso complete.
Guud ahaana barnaamijkii faaqidaada toddobaadka ayaan intaasi ku soo gabagabeynayaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.